Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Isniintii sheegay in Turkiga iyo Mareykanka ay galayaan waa cusub oo xiriirkooda ah, kadib markii xiriirka xulafada NATO uu sanadihii dhowaa uu xumaaday arrimo dhowr ah. Isaga oo ka hadlayay kulanka golaha wasiirada ayaa Erdogan si kastaba waxa uu ugu baaqay Mareykanka inay xushmeeyaan xuquuqda madax bannaanida ee Turkiga, iyadoo ay u muuqato inuu ula jeedo go'aanka ay ku soo iibsatay gantaalada Ruushka. Erdogan ayaa hadalkan jeediyay maalmo un kadib markii uu kulankiisii ugu horreeyay ee weji ka weji ah la yeeshay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden tan iyo markii uu xafiiska yimid. Labada nin oo muddo is garanayay ayaa ku kulmay shir madaxeedkii NATO ee Brussels. Waxaan aaminsanahay inaan xallin doono arrimaha dhibaatada leh ee inoo dhexeeya, iyada oo lagu saleynayo faallooyinka iyo dareennada labada dhinac, ayuu yiri Erdogan. Waxaan isku raacnay inaysan jirin arrimo aysan ka gudbi karin, isla markaana arrimaha aan iska kaashan karno ay ballaaran yihiin oo ay faa'iido badan yihiin. Erdogan ayaa wadahadalladii uu la yeeshay Biden ku qeexay kuwo dhammaystiran oo miro dhal ah, wuxuuna sheegay in labadooda ay isku raaceen inay mar kale kulmaan. Waxaan aaminsanahay inaan albaabada u furnay waa cusub oo ku saleysan niyad wanaag iyo wax dhis, ayuu yiri madaxweynaha Turkiga. Erdogan ayaa yiri dalabka keliya ee Turkiga waa in la ixtiraamo xuquuqdeeda madax-bannaani ee dhaqaale, lagana taageero halganka ay kula jirto ururada argagixisada ah ee ku sugan gudaha iyo dibadda xuduudaheeda.